Dhalinyaro tiro beel ah oo kasoo goosatay kooxaha argagixisada ah oo aan iminka gacanta ku hayno ayaana siiyey macluumaad aan caadi ahayn oo ku saabsan xaaladda kooxdaasi ay ku sugan tahay. Waxaan kaloo gacanta aan ku dhignay hub iyo saanad u socday khawaarijta Al-Shabaab. Sidoo kalena waxaana loo soo wariyey in xaaladoodu haatan tahay mid aad u adag, iyagoo xitaa la raashinka ay cuni lahaayeen kadib markii cunaqabataynta aan saarnay ay dhibaato lixaad loo geysatay, ayuu yidhi mid ka mid ah saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee ku sugan deegaanka lagu magacaabay Ceelqansax oo hoostaga deegaanka Galcad ee gobolka Galgaduud. Waxaan daawadayaal idiin soo gudbinayaa wararkii ugu dambeeyay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo maanta markii lacag mariyay Al-Shabaab deegaano kale oo hor lala wareegay iyo hub iyo gaadiid gacanta looga dhigay kooxaha argagixisada, iyadoo dhalinyarada u dagaalami jirtay ay kasoo goosteen ciidamada dowladdan isku soo dhiibeen. Waxayna banaanka keeneen xogo iyo macluumaad xasaasi ah oo ku saabsan xaaladda ay ku sugan yihiin kooxda Al-Shabaab, gaar ahaan kuwa ku sugan gobolka Galgaduud. Kuwarse xogtan oo dhammaystiran daawada intaanu kusoo gudbin, kusoo biir bogganan RNTV, muuqaalkana shirgare oo asxaabtaada la wadaag. Aan ku bilaabay xogo dheeraad ah ayaa la helayaa maanta, qaarkoodna waxay tibaaxayaan in argagixisadu ay ku sugan yihiin xaalad aad u daran, sida laga soo xogtay saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Dhalinyaro badan ayaa haatan gacanta aan ku haynaa kuwa oo iska soo dhiibay kooxaha argagixisada, waxayna bixiyeen macluumaad aan caadi ahayn oo ku saabsan xaaladda kooxdu ay ku sugan tahay. Waxayna qaarkood noo sheegeen in xitaa ay laayihiin raashinka ay cuni lahaayeen. Waxaan kaloo gacanta aan ku dhignay gaari nooca BG-ga ah oo ay saarnaayeen saanad iyo hub, kuwa oo loo waday kooxaha khawaarijta ah ee Al-Shabaab xilli uu marayay meel aan ka fogeyn deegaanka Ceel Qansax oo aan ku suganahay, ayuu yidhi mid ka mid ah saraakiisha militariga xoogga dalka Soomaaliya oo ka hadlayay dhibaatada Shabaab ay gaarsiiyeen. Sidoo kale dhalinyarada macluumaadka ay bixiyeen waxaa ka mid ah keliya kooxdu waxay diyaarinayaan weerar gaadma ah oo aan dhalinyarada loo sheegayn, kuwa oo lagu qaadaya fariisimaha ciidamada dowladdu ay leeyihiin. Tabartoodu waa intaas, laakiin dhalinyaro badan ayaa tan iyo bilihii ugu dambeeyay ka goostay kooxaha argagixisada, kuwa oo qaarkood iska dhiibay ciidamada dowladda, halka kuwa kalena ay galeen miyiga, gaar ahaan reerahoodii oo awal xoog looga soo watay. Dhanka kale ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee huwanta iyo kuwa deegaanka ayaa maanta la wareegay deegaano kale oo muhiim ah, iyadoo la sheegay kooxaha argagixisada ka qabsadeen gawaari dagaal kadib markii shidaal la'aan awgii ay kaga baxsadeen kooxda khawaarijta ee Shabaab, sida laga soo xigtay saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya. Galgaduud howlgalka ka soconaya ayaa aad loo dardargeliyay maanta, sida ay soo warinayaan wariyaasha ku sugan deegaanada gobolkaasi. Waxaana ciidamada xoogga dalka Soomaaliya lagu jihiyay dhanka degmada istiraatiijiga ah ee Ceelbuur oo mar kale maanta lagu sii dhawaaday, walow ay sheegeen saraakiisha militarigu inay sugayaan qorshayaal dagaal. Haatan warbaahinta lama wadaagi karno waqtiga rasmiga ah ee Ceelbuur aan gacanta ku dhigayno, maadaama arrimo ciidan ay tahay, balse keliya waxaan idinku wargeli karaa in ciidamada xoogga dalka Soomaaliya la siiyey amar buuxa oo degmadaas ay kusoo qabtaan. Waxaana filayaa inaysan dheeraan doonin muddadu, ayuu hadalkiisa raaciyay Korneyl Sine Cabdulle oo ka mid ah saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ahna taliyaha guutada afraad ee qeybta 27aad ee militariga Soomaaliya. Dhanka kale waxaa jira horjoogayaal horleh oo ka tirsan kooxdan, kuwa oo lasoo warinayo inay wadahadal kula jiraan dowladda federaalka ee Soomaaliya kadib markii xaaladdu ay ku adkaatay. Waxaa laga soo xigtay xubno sare oo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan la taliyaha dhanka ammaanka ee madaxweyne Xasan Sheekh Xuseen Sheekh ninka lagu magacaabo, inay jiraan horjoogyaal sare oo ilaa haatan la soo xiriiray saraakiisha ciidamada dowladda, kuwa oo dalbaday inay soo dhiibaan, balse waxa uu hadal ku gaabsaday in arrintaasi meel fiican ay marayso, haatanna xogta oo dhammaystiran bannaanka aan la keeni karin, balse waqtigii wadahadalkaasi uu soo dhammaado ummadda Soomaaliyeed loo soo bandhigi doono. Sida madaxweynaha jamhuuriyadda uu xusay, cid waliba oo ka tirsan kooxda khawaarijta cafis ayaa loo fidinayaa kolkay fikirkaasi ka tanaasulaan oo ay soo dhiibaan, waxayna la mid noqonayaan muwaadiniinta kale sida horeyba u dhacday, ayuu hadalkiisa raaciyay la taliyaha dhanka ammaanka ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Si kastaba howlgallada ayaa haatan ku soconaya dardar deegaanada gobolada dhexe iyo kuwa koonfurta. Kooxaha argagixisada ayaana weerar gaadmaha meelaha qaar ku qaaday ciidanka dowladda Soomaaliya, sidii dhacday maalin ka hor deegaanka Masagaway oo Galguduud dhaca, halkaa oo ciidanka dowladda lagu cagmariyay kadib markii weerar gaadmaha argagixisadu ay soo qaadeen. Laakiin saraakiisha dowladdu waxay sheegeen in aada uga foojigan yihiin dhagarta noocaasa oo cadowga ay damacsan yihiin.